Maxadka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Dacwa, gaar ahaan faraciisa xaafadda Calaamadaha, ayaa isla qayb cusub ka furay bariga Star, waxaana madashii furitaankani kasoo qayb galay agaasimaha diinta awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee dalabatul cilmiga ee soo doonanaysa inay barato diinteena Islaamka. Madal boqoran oo si agaasima loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxaa madashani furay maamulaha qaybta xaafadda Calaamadaha ee macadka Dacwa, Sheekh Mustafe Cabdiraxmaan Jaamac Boqore, kaasoo ka warbixiyey ujeedka furitaanka qaybtan labaad ee ay ka hirgelinayaan isla xaafadda Calaamadaha iyo weliba ujeedka ka dambeeya iyo dadaalka joogtada ah ee ka socda faraca labaad ee macadka Dacwa.
Waxaynu u fadhinaa maanta xafladda furitaanka qayb ka mida macaahidu Dacwa, gaar ahaana qayb ka mida faraca labaad ee maxadu Dacwa ee ku yaala agagaarka amaba eriyada Manhal. Qaybtan waa qayb ka mida faracaasi labaad. Waxaanu maxad ka mid yahay un macaahidda shareecada iyo luqadda Carabida lagu bartay ee dalkeenna. Manhajka maxadku waa manhaj runtii in badan dib noqosho lagu sameeyey ambaba la fuliyey oo la eegay oo dad badan iyo bulsho badanna ay kaga aflaxeen. Haddii aynu u nimaadno fatraadka iyo waqtiyada qaybtani ay noo shaqayn doonto, haddii Ilahay idmo, waxay shaqayn doontaa gelin hore, gelin dambe iyo habeenkii, oo macnaheedu yahay subaxii ilaa iyo 9-ka habeennimo waa inoo furan tahay. Ugu dambayn, waxaanu u bishaaraynaynaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa iyo bulshaweynta in maxadka ay kusoo dhowaadaan. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gamco furan, kusoo dhowaada aqoon diina iyo mid maadiya, kusoo dhowaada xirfado iyo culum kale oo combyuter. Goob kastood joogtaan iyo xaafad kastood degantiina waxaa idinku diyaara amba diyaar laydinku leeyahay gaadhigii idinka soo qaadi lahaa. Inahaasi ayaan kusoo ururin lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya madsarafta iyo guud ahaan cid kastoo naga soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta, Sheekh Doctor Khaliil Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Wadaad, Sheekh Xamse Jirde, ganacsata, cuqaal iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo culimo aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasibadan, kuwaasoo ku hambaliyeeyey macallimiinta da'da yar ee u dhiilqaatay sidii ummadooda ay u gaadhsiin lahaayeen barashada diinteena Islaamka.
Xaafadani fursad bay heshay. Wax kasta waad heshaa, laakiin fursadaha caynkan oo kale ah ee diinta Ilaahay lama helo. Ilaahay baa inoo keenay, waa in laga faa'iidaystaa. Maxadkaa shareecada Islaamka oo qofku bartaa aakhriya adduunba wuu ku liibaanaya.
Maxadu Dacwa oo laga furay xaafadda Calaamadda oo ah fursad dahabi oo weyn, waxaa ka faa'iidaysan kara ardayda jaamacadaha oo ay ka mid tahay jaamacaddan anigu aan ka socdo iyo jaamacadaha kale dalka ka jira. Waxaa ka faa'iidaysan kara odayaasha ku nool xaafaddan iyo deegaankan. Waxaa ka faa'iidaysan kara haweenka ku nool deegaankan. Sidaa daraaddeed maamulka maxadka waxaan kula talinayaa inay diyaariyaan sidii ay odayaasha xaafadda ugu soo biiri lahaayeen maxadka iyo fasalladii ay fadhiisan lahaayeen. Waxaan ka codsanayaa inay diyaariyaan ardayda jaamacaduhu fasalladii ay fadhiisan lahaayeen.
Machadkan haddaba culumta lagu dhigayo waa culumtii shareecada. Malaha maanta waxay nagu badatay culumtii maadiga ahayd oo goob walba iyo meel walba waxaad ku arkaysaa iskuulladii iyo bareefadyadii iyo jaamacadihii maadiga ahaa. Waxaa aad inoogu yar barashada culumta shareecada oo ku soo hadhay xalaqaad ay culummadu ka wadaan masaajidda. Ilahay khayr ha siiyo. Xalaqaadkaasna in yaroo dulaab cilmi ah ayaa soo xaadira. Marka waxaad mooddaa cilmiga shareecadu inuu sii dabar go'ayo. Taana waxay ka mid tahay calaamaat saaca uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in machadkaas maanta inoo furmay in la soo camiro.
Walaalaheennaas reer Dacwa ee ku soo kordhiyey qaybtii naga dhinnayd xaafadda ee ahayd diiniga, barashada shareecada Islaamka, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo.
Dadka maaragtay deegaanka iyo xaafaddana waxaa laga rabaa runtii dee isaa la sheegay inay ka faa'iidaystaan cilmiga diiniga. Walaalayaal, barashadiisu waa sabab ka mid ah asbaabta jannada lagu galaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Waxa runtii ka sarreeyaa ma jiro qofka waddo mara isagoo cilmi raadinaya.
Ilaahay waxa uu tabaaraka wa tacaala u fududeeyaa dariiqan ila aljanna.
Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin nimanka culimada ahee wakhtiga siiyey inay ka shaqeeyaan shareecada ee arrintaa xaafadda inoo keenay macadkaa. Runtii inaguna waxaynala gudboon iyo waalidiintii xaafaddaba waxaa la gudboon inay iyaguna macadkaa wax ka bartaan.
Madaarista maadiga ah anigu sidaan aaminsanahay waxay ka mid yihiin waxyaalaha aad mooddo qofka muslimka ah inay ka hor istaagayaanba barashada diinta. Leanna gelinkii hore ilmuhu markuu iskuulkaa tago, gelinka dambe malcaamadda markuu tago isagoo dawaqsan oo 6 xiisadood 7 xiisadood soo qaatay buu tegaya. Marka ilmihii qur-aankii waxaa laga yaabaa inay isku dhib mutaan, qofka yarna dantiisa ma garanayo. Marka dambe waxay keenaysaa inuu qur-aankii iyo diintaba naco marka dambe oo uu deetana saaba iskaga daayo. Anigu malcaamadaana waan dhigay qur-aanka ilaa 2005-tii ilaa 2015-kii qur-aanka waan dhigay. Waxyaalahaanu dareemi jirna waxaa ka mid ahayd ilmaha gelinka hore la soo daaliyey ee maskaxdiisii cid kale ay markaa qaadatay ee gelinka dambe ku imanayo qur-aankii markay silaal ka dhegayso ilmahan waxba hayn oo dayntii qadada uu guriga joogay ma waxbuu diyaarin, ma waxbuu akhriyey, ma subciskii maba ka gaadhsiin karaba. Marka waxaan soo jeedinaya carruurta intaynan iskuullada geyn horta qur-aanka aynu barno, shareecada aynu barno. Ilmahaasi waa ka u wanaagsanaanaya markii iskuullada la tago.
Ubadkaynu soo saaraynaa ubad diin leh oo ammaano leh oo dadnimo leh inay noqdaan oo aqoon leh ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu isku boorinaynaa oo xaafadda aan ku boorinayaa dadka waalidiinta ah in dhammaan ay ka soo qayb galaan iyaga iyo ubadkooduba macadkan insha Allahu bismillaahi kariim. Waananu
Ilaahay kii naafica ah ka dhigo, waa lagu intifaacay insha Allah, waa lagu intifaaci doonaa in laga faa'iidaysto oo diinta la barto oo dacwadda la fidiyo ayaa dhammaanba insha Allahu tacaala aan soo jeedinaynaa oo qof walba qayb ka qaato fadliga weyne socda ee diinta fidinteeda ah.
Gebagabadii munaasabadani waxaa si toosa xadhigga looga jaray dhismahan oo ka kooban laba dabaq, islamarkaana labada gelinba lagu baran doono fidinta diinteena Islaamka. Macadka Dacwa ayaa ka mida macaahidda waaweyn ee ka hirgelay Somaliland, kaasoo 20kii sane ee ugu dambeeyey soo saareeyey dufcaad kala duwan oo aqoon xeeldheer u leh fidinta diinta Islaamka, kuwaasoo badi noqday culimaaudiin sii fidiya diinteena Islaamka. Hiibsaryaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.